Isticmaalin si aad u hilmaanto qof kale. Baro in aad noolaato markii ay dadka baxaan. Weligaaga ha cabsan, weligaagana ha sharxin. Haddii ay soo noqdaan, ha iloobin sidii ay u tageen. Ha u ogolaanin farxaddaada in aad ku xirto waxaad lumin karto. Diiradda saar xirfadaada. Jacaylku waa khayaano. Guushu ma aha mid waarta, guuldarradu ma aha mid kama dambaysa. Kala saar xaqa Ilaahay iyo xaqa aadmiga. Waxaan dhidhimiyey wax kasta oo kharaar oo adduunka yaala, balse weligay lama arkin wax ka kharaar u baahashada bini'aadamka.
Maxaa ka sheekeynaya? Ereyo oo xigmad leh. Hadallada xigmadda waxay tahay waxaa caadi iskaga sheekeynayaa hadde waa hadal caadi yahay. Albaabka lama xiri karo furo la-aantiis anoo ku dhaho kaleeto. Haa, xigmada waa war caadi ah, waa wax iska caadi ah. Albaabka inaan furo la-aan la xirin islaamka dhow ogyihiin, waa wax iska caadi ah. Tuurta micnaheeda maaha inaa hurdo ka quusatay. Kastuumada intaada gashan iska dhaq. Ha iloobin inaad habeenkii jiifatid fiid hore. Istakiinka sidiisaba waxaa laga sameeyaa alwaax. Hana ilaabin inuu jiro mid caaga. Sunta dhurwaaga xayawaanka keliya laguma dila, dadkana waa lagu dili karaa. Cabitaanka faantada waxaa ku jirta aashta yar. Jaakada waxaa la iskaga ilaaliyaa dhaxanta. Haddaa rabtidna waa iska siibi kartaa markaa guriga soo geshid. Marwaxadda ma wareegi karto koronto la-aanteed. Feerada haddaa dharka ku daahayso way kaa gubaysaa. Ma ogtahay kabaa waxaa loogu talagalay labis iyo inay dhaxanta kaa celiyaan? Ha ilaawin in markaa rabtidna aad banooni ku dheeli karto ama ku aalamiitay karto. Badda waxaa ku jira malaay. Ha ilaawin inuu sidoo kale yaxaasna ku jiro. Soofaha waxaa la isticmaalaa markay midida afbeesho. Dahabku waa qaali. Haddii aad awoodin bulkaatiyaa iska xiri kartaa. Faraantiyada maarta waxaa sanka loo saaraa dadka qalalka qabo. Sambuuska waxaa laga samayn karaa hilib ama malaay. Haddii la waayana baradhaa laga samaysanaa. Waxaasoo kale oo noo sheegay ninkaas. Ereyga qaliniye.